Inay dugsigaas noo dhisaan, ajri xasanaad Allaha ka siiyo, oo si amahi intuu oo biri in laysugu kaalmeeyo tago Ilaahay ayaana amraayo, waa ficlu khayr. Meeshaa noola dhisaa rabnaa, noola hagaajiyo. Waa u baahannahay, waa layacan yahay. Ilmaha maha ay ku jiraan ma qaado. Waa ku sheegay, alxamdulilah, meel kuleela waaye. Maha majliska ay fadhaan haddee meel qur'aanka lagu barahaaya oo kalaamullaahi ah in la ziineeyo, la qurxiyo, meel haddan ka mudnaan badan ma jirta. Waa aragteen sidii iskoolaadka iyo meelaadka loo qurxihaya, dugsiga qur'aankana la qurxiyo waa mudan yahay. Waana ka rajeyhaynaa in dowladda haddii warkayna uu gaaro warkaas inay fuliyaan. Ilmahan hadda gadaashayda ku aadana ujeediin oo gabdhayo igaarbale oo akuu sheegay, alxamdulilaahi, meesha ay wax ku baran lahaayeen la qurxiyo. Ha tabaryarana iska jirto, meesha ay ku jiraan meel ku aada ay ahaa weysay in loo siineeyo. Mid dugsi la dhisana ukow ma aha, oo dugsiyaal badanay dhiseen, dugsiyaal badanay dhiseen, oo masayrkaasna oo nagu jiraa, oo dugsiyaal badanay dhiseen. Anana in noola dhiso sidii loo dhisay sidii oo kale in noogu dhisaa rabnaa. Masqalo loo yeelo oo aku sheegay gabdhaha igaarta ay kala gelayaan, meel loo kala xigmeeyo gabdhaha igaarta kala gelayaan. Mucalimiin wax bartaa joogto oo fara badan. Marka warkayga meeshaasaa kusoo gaabihaa, dugsilowgaa kamid ahay aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa waaye Maxamed Xaaji Xasan Maxamed Cadow. Marka dugsilowgaa kamid ahay, waxaan ka rajeeyaynaa in oo codkeena la gudbiyo dugsiyaasha oo dhisi jiray Gubadley, Sheekh Salaad Shanta oo ka dhisay Kaaraan, oo musqulaha u yeelay, oo biyaha u yeelay, oo kala xiray gabdhaha iyo wiilasha oo kala xiray, in noola dhiso. Kuwaasaan rajeeyaynaa insha Allah in aqbali doono codsigeena ayaan rajeeyaa insha Allah. Waxaan ka codsaynaa inuu ducadaas naga qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadhi iyo joog baa ugu duceeyeynaa insha Allah, leel iyo nahaar, ilaahay idankiis insha Allah.
Marka dugsigan aa joogno waa dugsi sanayaal badan lahaaye, waa dugsi ardaydiisa ay fari badan tahay oo lagu qiyaasay amba lagu tiriyey 150 arday inay dhigato dugsiga, oo gabdhayo igaarba leh, oo subacyaal badan ay ka socdaan, oo yoonkii ugu yaraan lama jallaad oo subaca lagu akriyo, sitimaankana 6 maalmin la dhigo. Maalin jumcadaa laga nastaa maahane, maalin kale oo laga nasto una jirin. Subacyaalkana waa fara badan yihin. Subacyaalka ilmaha yaryar lala akriyaayo, amba kuba dhexdhexa la akriyayo, amba jusjus amba lama jus ka hadlowmaayo. Ragga qur'aanka a ku sheega xifdiyaayo, taxfiidka lagu sameeyo waaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamowlaana Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Sadaqa Allahu alcadiim. Ikhwatii alkiraam, waxaa joognaa madrise qur'aan aa joognaa, dugsiyaa joognaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdullaahi Macalin Kuulow Sheekh Cumar, Sheekh Cabdullaahi Macalin Kuulow Sheekh Cumar. Waxaa la yaqaan Sheekh Matani, Sheekh Cabdullaahi Matani yaa la yaqaan. Marka dugsigan aa joogno waa dugsi sanayaal badan lahaaye, waa dugsi ardaydiisa ay fari badan tahay oo lagu qiyaasay amba lagu tiriyey 150 arday inay dhigato dugsiga, oo gabdhayo igaarba leh, oo subacyaal badan ay ka socdaan, oo yoonkii ugu yaraan lama jallaad oo subaca lagu akriyo, sitimaankana 6 maalmin la dhigo. Maalin jumcadaa laga nastaa maahane, maalin kale oo laga nasto una jirin. Subacyaalkana waa fara badan yihin. Subacyaalka ilmaha yaryar lala akriyaayo, amba kuba dhexdhexa la akriyayo, amba jusjus amba lama jus ka hadlowmaayo. Ragga qur'aanka a ku sheega xifdiyaayo, taxfiidka lagu sameeyo waaya. Maalinkiiba laba jallaad lagu akriya. Wixii lama lama jus waa kasii badan yihiin iyo hal jus ah oo ku sheega alxamdu qur'aanka lagu baro waayo. Marka dugsigaasa waxaa u rabnaa aabaa'dii iyo ummahaadii oo ilmaha isu keeneenne waa ka casiyeen dugsiga inay dhisaan. Dugsiga wuxuu ku yaallaa degmada Kaaraan, khaas ahaan wuxuu ku yaallaa xaafadda Dhageyle. Wuxuu leeyahay dhul oo aku sheega, alxamdulilaahi, loo waqfay oo jid aan ahayn oo kuundisha birkundisha uu leeyahay, kuundisha birkundisha. Waxaa ka rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh ambase aku sheega, alxamdulillah, warkayna sii gaarsii karo inay dugsigaas noo dhisaan, ajri xasanaad Allaha ka siiyo, oo si amahi intuu oo biri in laysugu kaalmeeyo tago Ilaahay ayaana amraayo, waa ficlu khayr. Meeshaa noola dhisaa rabnaa, noola hagaajiyo. Waa u baahannahay, waa layacan yahay. Ilmaha maha ay ku jiraan ma qaado. Waa ku sheegay, alxamdulilah, meel kuleela waaye. Maha majliska ay fadhaan haddee meel qur'aanka lagu barahaaya oo kalaamullaahi ah in la ziineeyo, la qurxiyo, meel haddan ka mudnaan badan ma jirta. Waa aragteen sidii iskoolaadka iyo meelaadka loo qurxihaya, dugsiga qur'aankana la qurxiyo waa mudan yahay. Waana ka rajeyhaynaa in dowladda haddii warkayna uu gaaro warkaas inay fuliyaan, in nalala qabta kushe nalala toosiyey, saasaa rajeyhaynaa. Waxaana leenahay ajri warka sii badima, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maqsuudkeyna waa in ilmahan hadda gadaashayda ku aadana ujeediin oo gabdhayo igaarbale Oo aku sheegay, alxamdulilaahi, meesha ay wax ku baran lahaayeen la qurxiyo. Ha tabaryarana iska jirto, meesha ay ku jiraan meel ku aada ay ahaa weysay in loo siineeyo. Mid dugsi la dhisana ukow ma aha, oo dugsiyaal badanay dhiseen, dugsiyaal badanay dhiseen, oo masayrkaasna oo nagu jiraa, oo dugsiyaal badanay dhiseen. Anana in noola dhiso sidii loo dhisay sidii oo kale in noogu dhisaa rabnaa. Musqulo loo yeelo oo aku sheegay gabdhaha igaarta ay kala gelayaan, meel loo kala xigmeeyo gabdhaha igaarta kala gelayaan. Mucalimiin wax bartaa joogto oo fara badan. Marka warkayga meeshaasaa kusoo gaabihaa. Dugsilowgaa kamid ahay aniga aku sheegay, alxamdulilahi, oo meesha ka waran ley ilmaa wax loo baraayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa waaye Maxamed Xaaji Xasan Maxamed Cadow. Marka dugsiyada kamid ahay, waxaan ka rajeeynaa in oo codkeena la gudbiyo dugsiyaasha oo dhisi jiray Gubadley, Sheekh Salaad Shanta oo ka dhisay Kaaraan, oo musqulaha u yeelay, oo biyaha u yeelay, oo kala xiray gabdhaha iyo wiilasha oo kala xiray, in noola dhiso. Kuwaasaan rajeeynaa insha Allah in aqbalada codsigeena ayaan rajeeyaa insha Allah. Waxaan ka codsaynaa inuu ducadaas naga qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadhi iyo joog baa ugu duceeyeynaa insha Allah, leel iyo nahaar, ilaahay idinkiis insha Allah.